Way dhici kartaa in wadahadallo magaranaysaye rasmi aan ahayn ay halkaasi isku arki karaan madaxweyne magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinacba mowqifkoodii habeen hore iyo xalay ayay caddeeyeen inay qolo kastaba diyaar tahay wadahadalka, laakiin
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa maalinnimadii shalay waxaa si weyn ugu qulqulaya madaxda dhulka Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu goor dhoweyd ka duulay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa isna maalinnimadii shalay waxa uu ku sugnaa shirka aragti wadaagga Soomaalida, oo isna waxa uu kusii sugnaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababta ay madax badan ilaa iyo haatan ay ugu socdaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti? Saleebaan Ibraahim Xaashi oo inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda kana mida maamulka iyo madaxda telefishinka ayaan bal arrintan isaan wax badan uga ogaano aan su-aalahaas iyo qaar kale aan hordhigi doona. Saleebaan, maxay tahay baa la odhan karaa ujeedka keentay wakhtigan in madax badan oo uu ka mid yahay Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madax kale ay ugu soo qulqulayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Cabdirashiid Cali Barre, aad baad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalmihii u dambeeyay, sidaan ka warqabno, ka socday shirar kala duwan oo ay ka mid ahaa shirka Heritage ee dadka aqoon-yahanada Soomaalidu ee aragti wadaag la yidhaahdo ay isugu yimaadaan, halkaas oo madax badan oo Soomaali ahi ay joogtay oo ay ka qayb galeen, isla markaana lagu soo bandhigayey magaranaysa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waqti xaadirkan khilaafaadka Soomaaliya ka jira iyo cimilada ayaa ciwaanka guud ee shirkaasi laga hadli ahaa. Sidoo kale shir kale oo isaguna caalami ah ayaa halkaasi ka socday oo madax kala duwan ay ka qayb gashay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta goor dhoweed ka dhoofay madaarka Cigaal International Airport oo uu isagoo oo u socda dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada ay ku baahisay pagekeeda Facebook, waxay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo oo muddo kooban qaadanaya uu halkaasi ku tegey. Marka horena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usii joogay magaalada Jabuuti, halkaas oo uu shalay ka jeediyey hadal xarunta ama maxadka muxuu ahaay Heritage shirka uu halkaasi ku qabtay. Sidoo kale madax kale oo Soomaali ah ayaa la filaya inay halkaasi gaadhaan. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xildhibaano iyo aqoon-yahano Soomaaliya ayaa halkaas iyaguna Jabuuti kusii sugnaa. Marka guud ahaan laysku soo ururiyo wufuudda Soomaalida ee halkaasi kusii qulqulaysa, waxaa loo badinayaa shirarka halkaas socda marka laga yimaado kasokow in ay jirto arrin kale oo iyaduna muhiim ah oo berri ka dhacaysa magaalada Jabuuti, oo ah meher ama arrin dhaqan oo ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geere gabar uu dhalay oo ka mid ah hablihiisa halkaasi lagu bixinayo, oo la filayo wufuudda Soomaalida ahi inay madasha dhaqanka ee sida weyn loo abaabulay ama loo qorsheeyey in ay ka qayb galaan.
Saleban, waxaa jira in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ka dambeeyey aan dib laysku hor fadhiisan. Xasan Sheekhna waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa ka go-an tahay in wadahadalladii dib loo bilaabo. Arrintaasi ma lays odhan karaa inay tahay sababta ugu weyn ee ay u aadayeen dalkaasi inay qayb ka tahay?
Runtii Cabdirashiid Cali Barrow, waynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodu iminka muddo 10 sano ah ayay soo socdeen oo kolba meel lagu kulmayey. Waxaa lagu kulmay shirkii horeysay, waxaa lagu kulmay London baa lagu kulmay, ayay kasoo baxday, kasoo unkuntay fikraddan la yidhaahdo maxaa ahaday inay Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dhinac ah ay wada hadlaan. Marka shirarka ay ku kulmayeen Somaliland iyo Soomaaliya si toos kale soo fadhiisanayey, kii u horreeyey wuxuu ka dhacay meel ku taalla duleedka caasimadda Ingiriiska ee London. Kabacdi mar kale waxaa lagu kulmay Turkiga, Istanbul baa lagu kulmay, Ankara laysku arkay, Dubay baa lagu kulmay, Jabuuti baa dhowr jeer lagu kulmay. Marka dhowaan toddobaadkan gudihiisa ayaa mar kale arrintaasi in dib la isugu yimaado oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dib si boodhka looga jafo loo abuuray. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Norway ayaa hormuud u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ayuu sheegay isagu inuu diyaar u yahay, xukuumaddiisu diyaar u tahay inay Somaliland la fadhiisato oo ay wada hadlaan. Isla wafdigii Xasan Sheekh la kulmay ee u ballan qaaday inuu diyaar u yahay wada hadalladu, Somaliland bay shalay soo gaadheen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay la kulmeen oo ay isagana ay wada hadleen si ay magaranaysa wada hadalladaasi loo amba qaado oo la isugu yimaado. Marka Somalilandna ilaa toddoba qodob ayay wafdigaasi ka socday Norway iyo Turkiga oo uu helinayo siyaasiga caanka ah Maxamed Cabdilaahi Cumar ay hordhigeen toddobada qodob oo ay ku sheegeen inay toddoba qodob oo shuruud ah intaan wadahadalladaasi la bilaabin in shuruudaha toddobada ah la fuliyo, iyagoo toddobada qodob ay ugu waaweyn yihiin in wadahadalladan la yeelanaya ay noqdaan kuwo waqti cayiman socda oo magaranaysaay, sidoo kale in code of conduct loo sameeyo hanaanka lagu wada hadlaya inay yeeshaan waxyaaba dadka magaranaysa wada hadlaya qabta, in dad dhexdhexaadyaalo caalami ah inay jiraan, in ajenda cad oo laga wada hadlaya ay jiraan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa magaranaysaayey ka mid ah. Marka labada dhinacba mowqifkoodii habeen hore iyo xalay ayay caddeeyeen inay qolo kastaba diyaar tahay wadahadalka, laakiin ay Somaliland qodobada soo bandhigtay. Marka arrinta xiisaha leh waxa weeye, muxuu ahaye, Cabdirashiid Cali Barrow, in Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland noqday imikana NGO ka shaqeeya magaranaysaye inuu ka dhex muuqdo wafdigan madaxweyne Muuse Bixi ee Jabuuti u baxay. Marka dee waan ognahay xukuumaddana qayb kama aha oo magaranaysa wafdigana qayb ka yihi. Marka dadka siyaasadda odorosa waxay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu ka shaqayn karaa in madashan dhaqan ee laisugu tegayo Jabuuti marka la tago inuu ka shaqayn karayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magaranaysaa ka shaqeeyo inay kulmaan ama magaranaysaay bal arrintaas sidii loo fududeyn lahaa ay ka wada hadlaan. Waynu ognahay Jabuuti lafteeda shirkii u dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya yeeshaan waxaa gogasha dhigay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa gogasha dhigay bishii Juun 14-keedii 2020-kii, oo madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo halkaas ayay ku kulmeen. Marka way dhici kartaa in Jabuuti ay isku arkaan ama hayse salaamaan ama si gaar ah u kulmaane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaranaysaayey si guud ay isu arki karaan. Maxamed Cabdillahi Cumarna maadaama oo dee dadka ka shaqaynaya in labada dhinac ay sar fadhiistaan uu yahay, wafdigan oo qayb ka yahay, inuu taa lafteeda fursad uga faa'iidaysto oo uu kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laftiisu oo isagu dhowr jeer ka shaqeeyey in ay Somaliland iyo Soomaaliya is hor fadhiistaan oo wada hadlaan. Tusaale ahaan 2014-kii shir ayaa ka dhacay dabayaaqadii 2014-kii magaalada Jabuuti, halkaas oo madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba madaxweynaha imika Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana madaxweyne ahaa ay Jabuuti isku arkeen, isla markaana arrintaa wada hadallada Somaliland Soomaaliya halkaasi uu ka dhacay, weliba go'aamo laga soo saaray. Marka la isku soo ururiyo, way dhici kartaa in wadahadallo magaranaysaayey rasmi aan ahayn ay halkaasi isku arki karaan madaxweyne magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ifafaalahan cusub ee ah in wadahadalladu dib u bilowdaanna, marka laga yimaado shuruudahaasi magaranaysaayey Somaliland taxday toddobada ah, way dhici kartaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo magaranaysa dhinacyadu ay ka wada hadlaan sidii ugu habboon ee wadahadalaasi loo bilaabi karayo. Marka guud ahaanba halkaasi kulanka beri ka dhacaya waxaa laga yaabaa inuu jaanis weyn labada dhinacba u noqdo oo laysku arko, isla markaana la yidhaahdo dib boodhka ha looga jafo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo falanqayntaasi kooban igala qayb qaadanayey, isla markaasina aanu ku falanqaynaynay ujeedka madaxda badan ee Soomaalidu ay u tegayaan magaalada caasimadda Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii warara ee ka soo kordha maalmaha ay madaxda ay halkaasi ku sugan yihiin, waa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee halkaasi tegi doontaba, wararka ka soo kordha halkan MMTV ayaad nagala socon doontaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.